Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaanba tiimka iyo macaamiisha. Halkan waxaynu ku furaynaa, insha Allah, C9 Forever Living Canada. Packagekan aniga ayuu ii miday. Insha Allah waxaan jeclaa inaan bilaabo haddii Ilaahay idhaahdo. Marka bal aan isla eegno productiga ku jira. Marka waa kan C9kii oo dhammaystiran. Haddaba barnaamijkan, kartoonkan C9 ama baakadan C9 waa barnaamij iskugu jira nadiifinta jirka iyo sidoo kale miisaan dhimis. Qofku markuu rabo inuu miisaanka iska rido, waa meesha ugu horeysa uu ka bilaabayo. Marka waxaynu furaynaa kartoonka C9ka. Haddaba designo kala duwan buu leeyahay ama naqshado kala duwan. Naqshadan waa ta Canada. Canada markaa maxaa ku jira packageka? Waa inagaa furnay. Okay, waxaa u horeeya waxa weeyaan ay noo soo baxay waa Forever Light Ultra. Proteinkan Forever Light Ultra wuxuu kuu gelayaa booska cuntada. Waanaad isticmaali doontaa, insha Allah, muddada aad C9ka aada wado. Marka isaga waxa weeyaan waa mataqaanaa waa meal replacement. Halkaasaynu dhiganaynaa. Waxay noola socda sidoo kale Forever Garcinia Plus. Forever Garcinia Plus waa vitamin energy badanna ku siinaya, sidoo kale waxa weeyaan baahida faraha badan leh cuntadana kaa reebaya. Waxaa kaloo inoola socda Arctic Sea oo isaguna runtii caafimaad fara badan qofka u leh, digestionka iyo waxyaabahaasoo dhanna ka saacideynaya. Sidoo kale vitaminkan waxaa ku jira omega 3 baa ku jira. Omega 3gaasi oo wanaagsan caafimaadka maskaxda, caafimaadka indhaha, aragga. Cholesterol hadduu qofku qabana hoos buu u dhigaya. Marka vitaminkan ama supplementigani maaha packagekan keliya inuu kaa caawinayo, laakiin faa'iidooyin badan ayaa ku jira. Runtii waxa weeyaan anaga gaarkiisaan marka horeba u isticmaalnaa oo waxa weeyaan caafimaad ahaan ayuu wanaagsan yahay. Marka halkaas waxaynu maraynaa hadda saddex shay ayaynu maraynaa. Waxay noo afreeye waxa weeye aloe vera gel. Aloe vera gel waa product aada u muhiima. Waxay qofka ka caawinaysaa inuu helo vitamin C fara badan. Sidoo kale waxa weeyaan digestionka iyo waxaasoo dhan bay ka shaqaynaysaa, qashin saar fara badanna way samaynaysaa. Marka laba xabo ayaa inoola socda. Intaa waxaa inoo dheer oo inoola socda waxa weeye waa buuggii. Buuggan oo ah maalinta koowaad iyo maalinta labaad, labada page kale ah. Pagekan koowaad wuxuu ka hadlayaa maalinta koowaad sidaad u isticmaali lahayd. Waa adiga arkaya, breakfastigaad ka bilaabaysaa. Okay, xabad Garcinia Plusaad qaadan, 30 daqiiqaad sugi. 120 mililitr oo aloe vera gel ah waa tan. Okay, maxaad ku bilaabaysaa? Waxaad ku bilaabaysaa kan aroortii markaad qaadanayso Arctic Sea Garcinia Plus hal xabaad ku bilaabi, 30 daqiiqaad sugi. Kadibna dacartan ayaad cabbi. Dacartan waxaad ka cabaysaa 120 mililitr ayaad ka cabaysaa. Kadibna kiniinkan Arctic Sea 120-ka xabo ku jiraan ayaa waxaad ka qaadanaysaa laba xabo. Kadibna waxaad samaynaysaa exercise. Intaas markaa waa qureecdaadii. Kadib waxaad imanaysaa qadada. Qadadaynu u imanaynaa. Qadada mar kale waxaan ku bilaabaynaa Arctic Seagii baynu ku bilaab, Garcinia Pluskii baan ku bilaabaynaa. Kadibna 30 daqiiqo ayaynu sugaynaa. Okay, kadib waxay noo xigaa wuxuu noqonayaa dacartii mar kale, maasha Allah. Kadibna waxay noo xigaa proteinkan ayaynu laba qaado. Qaadad way ku dhex jirtaa. Okay, waa taa, qaadad way ku dhex jirtaa. Qaadadaa ku dhex jirta oo laba xaba ah ayaad waxa weeyaan aad ka qaadanaysaa, iyo kiniinkaas oo isaguna laba xaba ah. Intaa markaa qadada waxa weeyaan kulli productigaas oo dhan dhammaantood waynu qaadanaynaa, kaan baynu ku horreysiinaynaa. Cashada iyo qureecdu waa isku mid. Mar kale Garcinia Plus baad qaadan. Cashada waa maalinta koobaad iyo maalinta labaad. Waxaad sugi haddana 30 daqiiqo. Waxaad qaadanay dacartaadii iyo kiniinkii baad qaadanoo laba xabaa. Okay, saddexdaa shay ayaad cashadana qaadanaysaa, quraacdana saddexdaa shay baad qaadanaysaa, laakiin qadada brotiinka kula socda. Intaas ayaa waxa weeyaan ay ku kala duwan yihiin. Intaanad seexanna waxaad qaadanaysaa waxa weeyaan 120 mililitr oo aloe vera gel ama dacartana.
Waay, taasi marka waa maalinta koowaad iyo maalinta labaad wey. Maalinta saddexaad mar kale kiniinka Garcinia Plus baad ku bilaabi qureecdaada. Waxaad 30 daqiiqaad sugi, 120 mililitr oo, ma garanaysaa, aloe vera gel aad qaadan. Haddana waxaad qasani, ma garanaysaa, brotiinkii, kiniinkii baad ku xigsiin. Lunchiga u kaalay, Garcinia Plus ayaad hal xabo qaadan, 30 daqiiqaad sugi, laba qaado oo waxaad qaadani, mataqaanaa, brotiinka, okay, ayaad qaadanaysaa. Ayaad markaa laba qaado brotiinkanaad qaadani, okay, kiniinkana waad ku xigsiini. Dinnerkaaga u kaale markaa cashada waxaad qaadanaysaa waxa weeyaan xabad Garcinia Plus ah, waa kiniinkan Garcinia Pluska, waa maalinta saddexaad iyo maalinta sagaalaad wey. Kadib markaa waad sugaysaa. Kadib waxaad qaadanaysaa 600 oo calorie, cunto, yacni cunto yaroo kooban oo caloriegeegu yahay 600 baad qaadani, okay. Kadibna waxa weeyaan laba xabo Arctic Seagan ayaad qaadanaysaa. Marka dacari noolama socoto, cashada noolama socoto, okay, iyo waxa weeyaan lunchiga labada midkoodna noolama socoto. Habeenkii markaad sii seexanaysana 250 mililitr ugu yaraan oo biyo ah ayaad qaadanaysaa. Marka runtii biyo badan aad qaadatona waa muhiim. Marka waxa kula socdo sidoo kale cabir ka yari waxa weeyaan waxaad ku cabiraysaa miisaankaaga iyo jirkaaga meelaha ugu muhiimsan, sida miskaha oo kale, boodyaha oo kale, jirkaaga meelahaas adigu dhexda oo kale ayaad cabiraysaa, okay, si hadhow toole aad u qiimayso wixii, ma garanaysaa, kaa jirkaaga iska dhimay oo dhan adigu ogaato. Marka guud ahaan barnaamijkan C9 waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan ee runtii loogu talagalay qof kasta inuu isticmaalo. Haddii aad xaalado caafimaad oo gooniya aad qabto unbaad, ama hooyo ilma nuujinaysa aad tahay, ama hooyo uurle aad tahay, ama xaalado keliyaha ah aad leedahay ayuun baan ku leenahay. Runtii waxa weeyaan ha isticmaalin amase dhakhtarkaaga la tasho, laakiin dadka kale caadi ahaan waa barnaamij safe ah, ammaana weeyi. Tani waa dacarteennii oo cabitaan oo saafiya weeyi. Kana waa brotiin oo fiitamiino fara badan ay ku jiraan, macdano badan ay ku jiraan. Kana waa omega 3-gii. Marka intani waa inta Canada weeyaan, laakiin wadanada kale iyaguna design gooniya ayay leeyihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa barnaamijka markaad bilowdo inaad natiijo wanaagsan aad nala soo wadaagi doonto, wada shaqayn wanaagsan. Waxaan ku rajaynaynaa caafimaad fara badan, insha Allah. Thank you.